Bismillahi raxmaan raxiim. Kulantii wacan wanaagsan idil ahaantiin baa akhyaartiina daawanaysay meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada Somali TV oo adaalaab hawada ku kulantaan gorahan oo kale. Anigoo Jahaweyne ayaa maanta barnaamijka idiin xidhiirin doona waqtigii xuskii mawliidka nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, kaasoo aan kaga hadli doono culimo markaasi ka hadli doonta munaasabadaasi iyo sida iyo diinta waxa ay ka qabto sida loo sameeyo mawliidka. Muxaadaro ku saabsan waxaa inoo haya Sheekh Maxamed Cabdi Caafi, waa kana ay ka bogasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فقد قال الله تعالى في قرآنه الكريم: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. إخوة الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda ataxiya, waxaan isugu nimid inaanu isxasuusinno cabsida Ilaahay, maadaama aan nahay dad mu'miniin ah, mar walbana lakaga baahan yahay in la isxasuusiyo. Waxaa kaleeto isku imaadkeenu ku saabsan yahay galabta in la soo gaaray bishii barakaysneed oo uu dhashay nabiga Muxamedihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, iyadoo da'bigu ama dabeecadda muslimiintu ay tahay mar kasta oo nimcada Ilaahay nagu manaystay oo nabiga Muxameda dhalashadiisa ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mar kasta oo la soo gaaro in aanu isbarno, isku sheegno, inta taqaanaa intaan aqoon ay u gudbiso, aan isxasuusinno siirada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo akhlaaqiyaadkiisi wanaagsanaa, si loo helo markaas ku dayasho dhammaystiran. Haddii aan usoo laabto aayaddii aan ku furfuranhayay, Ilaahay wuxuu aayaddaas Qur-aan kariimka wuxuu ku leeyahay: lawallaahi yaqad xaqiiqee. Ilaahay dhaar ka bacdi wuxuu yidhi: waxaan ku manaystay mu'miniinta markii aan u soo saaray rasuul ka dhashay ayaga, inaan u soo saaray rasuul ayaga ka dhashay, rasuulkaasoo akrinahaya aayaadkayga kariimka ku dul akrinahaya. Waa Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi. Mani iyo gallad Ilaahay nagu manaysta oo nagu galladaysta ayuu ku tilmaamay, oo nimco weyn oo jaziil ah oo Ilaahay muslimiinta ugu nimciyey laga soo bilaabo dhalashadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ilaa qiyaami saaca. Nabigaas oo dahiraya shirkiga iyo nifaaqa ka dahiraya. Ilaahay aayaddaas wuxuu ku leeyahy: wayusakiihim, ka dahiraya shirkiga. Nabigu dahaaru ahaa, dembiyaashuu naga dahirayey, hadda siiradiisii baa naga dahiraysa. Wuxuu naga dahiraya shirkiga iyo waxyaalaha aan Ilaahay raalliga ka ahayn. Wuxuuna barahayey kitaabka Qur'aan kariimkaah iyo xadiiskii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa in kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin, haba ahaada markaas ka hor baadi. Waxaa weeye marka waxaa loo baahan yahay in aan nimcaysanno oo nimcadaas Ilaahay nagu nimcaysto oo nagu manaystay aan xamdino ka samayno iyo mahadcelin dhammaystiran, oo mar walba oo la soo gaaro bishaan aan islaamku wada dareemo meel kasta uu joogo nicmadaas wanaaggeeda, siiradii la isbaro nabiga haddii Alle ku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, baalkii la yihahdo akhlaaqdiisna lakaga sheekeeyo. Ilaahay aayad kaloo qur'aana wuxuu ku leeyahay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ilaahay wuxuu inii soo diray, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa inii soo diray rasuul adinka idinka dhashay, malag iyo jin inima soo dirin. Waayo hadda malag lama macaamilo mataqaanaa, ma xamili karno oo ma fahmi karno, jinnina looma soo dirin. Shaksi naga mid ah oo nala mid ah, macnaa waxaan ka wadaa nabigu nala mid maahane, Binu aadamnimada sidan oo kale wax u cuna, wax u caba, u seexda, u guursada ayaa Ilaahay nooga dhiga nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin haddii malag naloo soo diri lahaa ama jinni naloo soo diri lahaa, dadka nabiga diidan markaas waxayba samaysan lahayn waxyaala marasay ka dhigtaan. Marka mid adinka inay ka dhashaan idiin soo diru leeyahay. Ilaahay markuu aayaddaas sii wado wuxuu ku sheegay nabigu inuu noo yahay ra'uuf raxiima, inuu yahay mid aada noogu dhimriya, noogu naxariista. Waa laba magac oo magacyada Ilaahay ah, laakiin Ilahay nabigiisa ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxa weeye tilmaanta Ilahay nabiga ku tilmaamay cid kale oo ku tilmaami kartaa ma jirto. Raxmadda Ilaahay sheegay annagu midaan qiyaasi karna maahan, raxiimka Ilahay ku sheegay midaan qiyaasi karna maahan. Waxaa marka isxusiisin mudan nabiga Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii la gaaro xilligan oo kaleeto in la tacdiimiyo, iyo mar walbaba in la tacdiimiyo. Qofku mar haddii iimaan laga helo, mar haddii iimaankii lagaa helo oo kelimatu tawxiid lagaa helo, nabigu wax kasta waa kaaga awleysan yahay. Ilaahay waatuu aayad qur'aana ku odhanahayay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabigu waa kaga awleysan yahay, waa kaga horeeyaa, waa kaga ma taqaannaa taqadumsan yahay dhan walba. Marka wax walba waa inaad nabiga ka hormarisaa, xataa naftaada hadday tahay. Wax kasta naftaada iyo naf kaleba nabiga Maxamed ayaa ka horreya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Asxaabu rasuulillaahi radia allahu canhum wa ardaahum, maalinkii uu dhacahaya dagaalkii Uxud, nin asxaabtii ka mid ah 70 nabar ayaa korkiisa laga tiriyey. Nabigu inta isku aadiyo, markii xoogaa asxaabta inkishaafka yarka ku dhacay, nabigu intuu isku aadiyo uu odhanahayay: yaa rasuulallaahi, qoortaydu qoortaada ha ku aado oo garabka garabka ha ku aado, si aan cadowgu gabuunka ay soo ridahayaan nabigu is u gaarin. Markaasuu naftiisi aayaddaasu sida saxdaa ugu dhaqmay, sida saxdaa ugu dhaqmay. Markaasuu gabuunka gaaladu ma aysan rabin, cadowga islaamka o dhan way jebinahayeen, laakiin ujeeddada u weyn iyo colaadda u weyn nabiga u hayeen ama ay rabeen meesha inay ka saaraan. Markaasuu nabar kastoo lagu soo rido asagoo isku dhigahay dhinacu ka imaanahayo, ilaa markii haddii Alla kuu ren yahay uu meesha ku wafaaday. Waxaa la jirkiisi waxaa laga garan waayey hal meela, gabar walaashiisaha farihiisi meel yar ka aqootay si nabar gaalo ugu dhifanay. Nabigana Ilahay waa ka badbaadiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka mar haddii iimaan lagaa helo, nabigu in wax kasta kaaga horreeya. Ka horreyntii maxay keenaysaa? Tacdiimkiisa. Ka horreyntii maxay keenaysaa? Raacitaankiisa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaad macsi ku jirto oo aadan nabiga raacsanayn oo wixii nabigu reeba a ku dhex sugan tahay, waxba macnaa kuu samaynayso. Awalan nabiga waa inaad raacdaa. Waa tii Ilahay ayad qur'aanka ku odhanahay: qul in kuntum tuxibuuna Allah fatabcuunii. Waa inaa nabiga raacda marka koowaad. Marka labaad, wax walbo aa haysato, haddaa islaanaad jeceshaha kuu joogto, haddii aabba aad jeceshaha kuu joogo, haddii hooyo aad jeceshaha kuu joogto, haddii maal iyo guryo qurxon aad jeceshaha kuu joogaan, haddii awlaad aad jeceshaha kuu joogaan, nabiga salawatu rabbi wasalam inuu kaaga horreeya. Hadduuse kaaga horreyn, iimaanku kaamil noqon hayo. Ilaahay aayad kaloo qur'aana wuxuu ku leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Waxaa u tirahdaayo Nabi Maxamedow, Ilaahay tafadulkiisa, Ilaahay naxariistiisa ha ku farxaan. Raxmadda lagu farxaya nabiga aweyn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa waajib inaan ku farxno nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Amarkaas bay noo soo gelaysaa, falyafraxuu, amarkaasna lakaga dalbay in nabiga dhalashadiisa aan ku faraxno oo diinta nabiga aan ku faraxno oo aan ku dayanno oo aanu raacna waajib weeye, maadaama Ilaahay leeyahay nabteenu kaga awleysan yahay, aayaddaana nagu farxaya ha ku farxaan. Wax walba ayadaa la rabaa inaan ka hormar nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Raxmaddu marka ay nabigu tahay, waxaa laga qaadanahaya aayaddii kaleeto Ilahay ku odhanahayey: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Maxamedow, kuma aana soo din ilaa raxmad inaad tahay ma ahane, raxmad. Marka raxmadda la leeyahay fabidaalika falyafraxuu, aayaddan qur-aanka saa isfasira. Tafsiirka qur-aanka waxa ugu fadliya marka aayad aayadka lagu fasiro, asagaa isfasirahaya. Raxmadda Ilaahay uu ku sheegay leeyahay lagu farxo waa nabiga Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaan u dardaarmayaa nafteyda, waxaan u dardaarmayaa qof kasta oo codkaygu gaaro oo iimaan laga helay. Dardaar nagama dhexeeyo kufaarta, isku dad ma nihin, ayaga iimaanka inay soo galaan ba horreeya. Laakiin qof kasta oo iimaan laga helay inuu ku farxo nabiga Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inuu tacdiimiyo, inuu soo dhoweeyo. Xadiis nabiga tukana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: ana raxmat lmuhda. Marka farxidda nabiga aa ku farxaysana waa intii aan soo sheegnay, waa inaad raacdaa, waa inaad dhalashadiisa tacdiimisaa ka mid ah. Oo maxaa ku tacdiiminaysaa? Wax macsiya lagu tacdiimin mahayo, laguna weyneyn mahayo. Nabiga dhalashadiisa waxaa ku weyneynaysaa wixii Ilaahay raalli ka ahaa, sadaqaa ku weyneynaysaa. Waxa weeye dadkii asxaabtii Waxaa la xamalatu sharciga asxaabta waxaa ka mid ahaa kuwii lagu ugu badnaa, kuwii lagu xoreeyey maxabada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, oo dadkii asxaabta maadaama addoommo ay u ahaayeen, markay ogaadeen sida ay nabiga Maxamed u jecel yihiin salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, bay nabiga dartiisa kugu xoreyn. Markaasay waxay ugu badnaayeen raggii xamalada asxaabta ugu caalimiinta ugu badnaayeen, saasay ugu badnaayeen maadaama lagu xoreeyey. Waxa weeye marka qofku markii maxabada nabiga laga helo, maxabada nabiga markii laga helo, waxaa ka imaanaysa inuu raadkiisa nabiga raaco salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddii raadkii nabiga haddaad raacdana, adduun liibaan aakhira kuma dhimana. Marka waxaan isku dardaarmaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar walbaba qof kasta oo mu'mina inuu nabigiisa jeclaado, inuu nabiga raaco, in aad shayaadiintan, khaasatan anaku beledulkufri baan joognaaye, in aan ogaano in nabiga Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kufrigan uu asagu ka hijrooday, meesha angu soo hijroonay. Haddii marka hadda haddaan nagu soo khasabtay, waa in aanan raadkii nabiga aana iloobin, waa in aanan sunnadii nabiga iloobin, waa inaana wixii nabigu jeclaa aanu jeclaano, waa in wixii nabigu aan ka reebtoonaado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, halkaas aad kala socoteen kelimada muxaadaradaha uu inoo soo jeedinayay Sheekh Maxamed Cabdi Caafi waa Somali TV. Waxaan jeclahay in aad mar kasta aad ka bogateen xafladda muxaadaradaasi aad iyo aad ku qurux badneed kuna saabsaneyd mawliidka iyo dhalashada nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo muslim bulsho ahaan nebiga meesha uu ka taagan yahay ummadda muslimka ah meel kasta ay joogto. Haddaba waxaa fursad noo ah inaan markaasi su'aalo ka sii weydiino, annagoo fursad ay noogu sahashay inaan tagno gobol magaalada Minneapolis, madrasada ku taala ee la yidhaahdo Nuurul Iimaan, halkaasi oo culimmadii muxaadarada uu ka mid yahay Sheekh Caafi oo muxaadaradii soo jeedinayay iyo su'aalo kaleba waan jeclaha hadda inaan ka sii weydiiyo isla munaasabadaas. Mar kale ku soo dhawaada Somali TV. Su'aasha ugu horeysa waxaan jeclahay inaan weydiiyo Sheekh Aadan Sheekh Cabdinaasir. Sheekh waxa uu sheegay in ay nabiga sala Allahu caleyhi wasalam uu munaasabadan waqtigan aynu joogno ee ah dhalashadiisii ku aadan in uu mudan tahay in la xasuusto, wax loo sadaqeeyo, maaragtay maxaa la yihahdaa, la isugu yimaado. Annagoo markaas guud ahaan soo koobayna meesha uu ka taagan yahay nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ummadda muslimka ah. Haddaba waxaad sheekhow noo sharaxdaa dhalashada nebiga iyo xuskiisa raad noocee ayuu ku leedahay diinta islaamka, waqtigeyna bilaabatay?
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Su'aashaasi horta waxaan u fahmay dabaaldega loo dabaaldegaya rasuulkeeni Maxamed ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ma bannaan tahay? Maxay diinta ka odhanaysaa ama ay ka leedahay haddii loo ixtifaalo rasuulka dhalashadiisa? Ma ajir baa laga helayaa? Macnaha ma axkaamtii axkaama khamsa la odhanayay oo taxriimka iyo sunnada iyo arrimahaas miyaa ku tacalluqaya? Waxaa weeye horta ixtifaalka rasuulka loo ixtifaalayo in badanna kolleyba ummadda dadka islaamka ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaa weye aad bay uga dhergsan yihiin mawlid haddii la yidhaahdo ama ixtifaalu nebi. Waxa macnaha maxay tahay haddii la yidhaahdo rasuulka waa dhalashadiisa loo dabaaldegayay, inay aad bay uga dhergsan yihiin. Kolleyba su'aashaasi aniga hadda in la isweydiiyo waxaan ka jeclaan lahaa inaan la isweydiinin, maxaa yeelay waxay naga mashquulinaysaa oo ay aad nooga mashquulinaysaa khayraad badan oo aanu ka hadli lahayn, oo waxaan aad ugu mashquulnay ma bannaan tahay iyo ma bannaano, yaan aad ugu mashquulnay ixtifaalka rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Ixtifaalku iyo dhalashada nebiga oo loo dabaaldegaayey diintu waxay ku leedahay boos weyn ayay ku leedahay ama uu ku leeyahay. Waxaanu kaga dayanaynaa marka ugu horreysa Ilaahay baanu kaga dayanaynaa, waxaanu kaga dayanaynaa marka labaad rasuulkeeni Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baanu kaga dayanaynaa, waxaanu kaga dayanaynaa culammadii waaweyneed ee xufaadda ahayd ee maanta diinta meesha ay marayso iyo fududaanta ay soo fududaatayna soo gaarsiiyey ayaanu kaga dayanaynaa. Waxaanu kaga dayanaynaa haddii Alle kuu same leeyahay meel walba marka laga fiiriyo waxaa la deliishadaa afar mar: aayaddii baa la deliishadaa, mar xadiiskii baa la deliishadaa, mar waxaa la deliishadaa qiyaas, oo labadaasi haddii iyagoon si toosa uga hadlin ayaa qiyaas la fiirinaya, marna ijmaac baa la deliishadaa. Intaba afarta la deliishada waanu kaga dayanaynaa. Diintu waxay ku leedahay ixtifaalka rasuulka salawaatu wasalaamu caleyh shay wanaagsan inuu yahay. Waxay ku leedahay diintu iyo culimmadii fasirtay ee Ilaahay fahansiiyey aayaddii iyo xadiiska in ixtifaalka qofkii rasuulka u ixtifaala ama dabaaldega rasuulka loo dabaaldegaa dhalashadiisa In macnaha ajir weyn oo aan la koobi karin uu ka helayo, ayna ka mid tahay maxabada rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka ugu horeysa rasuulkii baanu kaga dayanaynaa, Ilaahay baan horta kaga dayanaynaayo. Ilaahay in badan ayuu wuxuu ammaanay oo haddii ka sheekooday oo uu ka warramay rusushii iyo mu'miniintii iyo dadkii wanaagsanaa ee hore, in badan buu ka warramay. Ixtifaalku macnihiisuna waxaa weeye waxaan laga sheekoonayaa oo laga hadlayaa rasuulka dhalashadiisa, waqtigii uu dhashay, siiradiisii in lagu salliyo, in diinta iyo waxyaabaha ay qabto ee waajibaadka ama manhiyaadka ah laga hadlo ayaa horta ixtifaalka la isugu yimaadaa. Marka labaad rasuulkii baana kaga dayanayna salawaatullahi wasalaamu calayhi, khaasatan dhalashada nebiga loo dabaaldegayo inuu shay wanaagsan yahay rasuulkii baanu kaga dayanayna. Mar rasuulka la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo la weydiiyey maalinta isniinta ah soomitaanka uu soomayey maxay tahay, wuxuu yidhi rasuulkeena: daaka yoomun wulidtu fiihi wa unzila calaya bihi nubuwa. Waa maalintii la i dhalay, waa maalintii nebinimada lagu soo dejiyey weeye, ayuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa arsalnaaka raxmatan lilcaalamiin. Waanu kusoo dirnay oo ummadda ayaana kuu soo dirnay adigoo ah daraaddeed raxmad u ah caalamka oo dhan. Intuu Ilaahay abuuray ayaa raxmad u tahay wey Ilaahay yidhi wey aayaddiisa ku yidhi. Ilaahay rasuulka waa raxmad, raxmaddii waqtigii Ilaahay keenay inaan u ixtifaalno oo aanu xusno oo aanu sheegsheegno waxaa weeyaan waajib bay nagu tahay. Waanu sheegeynaa, waanu wadeynaa, cid naga hor istaagi kartana mala insha Allahu tacaala.
Okay, Sheekh Aadan, waxaad sheegtay in nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo diinta meesha uu ka taagan yahay, qof muslim ahaana ay mar walba mudan tahay, iska daaya si kale xataa loo fiiriyo, marka magaciisa la sheego in uu ku saliyo qofka muslimka ah magaca nabiga marka la sheego.
Allahuma salli.
Allahuma salli wasallam caleyh.
Laakiin siyaabo kala duwan ayaa loo kala dhigaa in loo xusi karo nebiga. Qaab noocee ayaa ah qaabka saxda ah ee nebiga loo xuso? Ma in qofkii uu nebigiisa xasuusto hadduu sadaqa bixinayo, ama maaragtay maxaa la yidhaha, ama isku imaanshada xafladda inta la isugu yimaado la xoolo qasho, meel maaragtay lagu tagaa si la dikriyo, maaragtay si kor ah oo codkii la maqlayo loo dikriyo? Qaabka noocan oo kaleeto inta badan aan aragno ee xuska nebiga markii la sameynayo la sameeyo, xaggee oo kasoo bilowday, qaab goormuuna bilowday micnihi?
Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaa waaye horta marka la leeyahay xuska nebiga iyo ixtifaalka nebiga waxyaabo badan ayaa soo gudagelaya weeye. Waxaa soo gudagelaysa wax allaale wixii uu rasuulkana amray, hadduu qofka ku dhaqmo rasuulku waa u ixtifaalay waay. Rasuulka xadiis buu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waa xadiiskaas horuu ka soo hadlayey, meel dhex haddaan ka qabto: waman axyaa sunnatii faqad axabanii, waman axabanii kaana macii fi ljanna. Qofkii sunnada rasuulka nooleeya, ilaa rasuulku wuxuu yidhi waa ijeclaaday, qofkii ijeclaadana macayga ayuu jannada ahaanayaa waay. Haddii sunnada rasuulka aad ku dhaqanto oo sidii uu rasuulkeena sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aad ugu dhaqanto oo aysan kaa fakanin oo aad ku dadaasho oo aad barato, waxaa weeye rasuulka dhalashadiisa waa u ixtifaashay, waa maciisaan ahaanaysaa. Haddii alle kuusame leeyahay, ixtifaalku marka la yidhaahdo ma aha mid sanad keliya ku kooban. Waxaa weeye saacad walbaad u ixtifaalaysaa haddaad rasuulka xasuusato oo sunnadiisa aad ku dhaqanto oo aad ku sallido oo aad ciyaalka iyo barashadiisa iyo beridiisaba sunnada rasuulka aad ku mashquusho. Wakhti walba waa xustay, maalin walbaa la xusaa, wiig walbaa la xusaa, iyo isniinta iyo khamiista haddaad soonto waxaa weeyaan ixtifaalka iyo xusidda nebiga ayaa ka mid tahay waay. Bil walbaa la xusaa, sanad walbaa la xusaa. Laakiin haddaan u soo daadegno ijtimaacan iyo kayfiyadan hadda aan loo dhigo oo adduunka meelo badan looga dhigo, haddaan usoo daadegno waxaa weeye kayfiyada ugu wanaagsan waa kayfiye aad u wanaagsan, waa kayfiyad la ammaanay, waa kayfiyad culimo badan oo xufaada ay ka soo hadleen waaye. Culimo badan oo xufaada marka la leeyahay, qofkan sheekha marka la leeyahay xaafid buu ahaa, waxaa weeye cid ka daba hadli kartaa ma jirta. Keliya waxaa la hadli kara qof isaga xaafid ah oo isagoo kale ah oo sidiisoo kale unbaa la hadli kara waaye. Xufaad badan oo dhowr iyo labaatan dhan oo qaarkoodna ay dejiyeen kutubo mawliidka iyo ixtifaalka rasuulka ay u dejiyeen, qaarna ay ku ammaaneen kutubahooda kale yaa ka hadasha waa ixtifaalka. Qaabka loo dhigaayo waa isku imaatin. Waxaa weeye in xoolo la qalo magaciisi ah, waxaa weeyaan intaa ragga dadka isku imaanaya, rag iyo dumar waxay iyo carruurta isku imaanaya, xoogoo yaroo intaa ay meesha joogeen cabitaan iyo la siiyo, waxaa weeye nooc sadaqada ka mida. Salliga rasuulka oo la badiyo waqtigaas waa la akhriyaa. Waxaa laga sheekoodaa siiradii rasuulka ayaa laga sheekoodaa.
Waxaa laga sheekoodaa wixii Ilaahayna amray ama naga nahiyey ayaa macnaha aad looga sheekoodaa. Ixtifaalku waa noocaa wey haddii la isku soo duubo.
Waa gartay Sheekh Aadan, waxaad sheegtay nebiga raacitaankiisa, sunnadoo la practice lagu sameeyo, la raaco, in ay maaragta maxaa la yidhaha diinteena ay doorka ay ku leedahay waa qiyaasi karnaa oo kitaabkii iyo sunnadii waay, waa islaamka dhanba. Laakiin waxaad sheegtay in la soomo. Soonka wuxuu ka mid yahay sunnada nebiga oo waqtiyada Isniinta iyo Khamiista oo kale. Xusitaanka waktigan oo nebiga dhalashadiisa ama mawliidka waqtiga la yihahdo Soomaaliya haddana aan isugu nimaado, waxaan jeclaan lahaa inaad aniga iyo dhegeystayaashaba noo sheegto waqtiga uu bilowday iyo sida uu ku bilowday. Ma sunnadaas aad soo sheegtay uu ka mid yahay macnihi?
Waxaa waaye haddii la kala qaadqaado oo haddii Alle kuu same leeyahay habeenka uu rasuulka uu dhashay dabaaldegka loo dabaaldegayo, dabaaldeg marka la yidhaahdo ama ixtifaal noocyo badanaa soo gelaayo. Waxaa lagu dabaaldegayaa salli in la akhriyo waa lagu dabaaldegaa, waxaa lagu dabaaldegayaa soom baa lagu dabaaldegayaa. Dabaaldegu noocyo badan waay, waxaa waye anwaacun yaa soo gelaysa oo min anwaaci cibaadaad ah, macnaha nooc oo cibaadaadka nooc yaa soo gelaysa wey. Waxaa weeye qaab kayfiyadan hadda loo dhigo oo inta la isu yimaado ama habeenkii lagu aadiyo ama bisha habeen ka mida lagu aadiyo, Rabiicul Awal oo waqtiga nabigeena uu dhashay ah lagu aadiyo sida macnaha mashhuurka ah. Waxaa weeyaan kayfiyadaas waqtiga uu bilaabmay siday culimada inoo sheegeen diinta fahansan soo fahantay fahankoodana aan ku socon ee xufaadda ah, waxaa la bilaabay oo uu soo bilaabmay hijrada markii laga joogo 630. Waxaana bilaabay boqor caadil ah, caalim ah, caabid ah, oo magaciisa la dhihi jiray Malikulmudafir. Inuu caadil ahaa, caalim ahaa, caabid ahaa, oy weliba u duceeyeen oo ay yidhaahdeen raximahullahu tacaala wa nafacnaa biculuumi. Waxaad ka fiirsan kartaa xaafidka la yidhaahdo Xaafidu Dahabi kitaabkiisa Siiru Aclaami Nubala. Waxaad ka fiirin kartaa Alxaafid Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya Wanihaaya, macnaha inuu soo bilaabay boqorkaasi 630kii markii hijrada laga joogay ay ku ammaaneen qaabkii uu waxayn jiray. Kayfiyadan marka waa kayfiyo la isu imaanayo, waqti badanna la gelinayo, dhowr saacadood dad baa maalin gelin gelinaya, dad baa 12 saacadood gelinaya. Waxaaba kayfiyadaas waa la isu imaanayaa, waa la soo qurxinayaa, sidii waxaa loo soo labisanaya haddii Alle kuusame leeyahay shicaarta diinta in la nooleeyo oo kale. Haddii Alle kuusame leeyahay salli fara badan baa la akhrinayaa, waa la iswacdinayaa, diinta anwaacdeeda nooc walba oo ka mida waa laga hadlayaa, nooc walba oo ka mid a keliya ma aha haddii Alle kuusame leeyahay hal nooc in lagu gaabsado ma aha, nooc walba oo diinta ka mid ah waa laga hadlayaa wey. Wax walba oo diinta ku wanaagsan baa laga hadlaa, wax walba oo diinta ku xunna waa laga hadlaa waay. Haddana waxaa weeye mawduucaasi wuxuu ku magacaaban yahay ixtifaalka rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yaa wanaagna baray, yaa wixii xumaana noo sheegay? Rasuulkeena noo sheegay waay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Allahuma salli,
Habeenku dhashay waa habeenkii uu xumaanta iyo wanaagga ay kala soocmeen, yaa waa habeenkuu Ilaahay raxmadda noo soo dejiyey, waa habeenkuu Ilaahay iimaankan maanta aan leenahay iyo sidaanaan u wanaagsanahay iyo diinta aanu haysanno markay noo timid waay. Marka nooc walba oo diinta ka mid ah laga hadlaa, salliga rasuulka lagu salliyaa, aad baa loo badiyaa, nabigeena siiradiisii baa laga hadlaa, ciyaalka iyo inta aqoon baa la baraa.
allahuma salli.
Annagoo ka faa'iidaysanayna waqtiga, waxaan jeclaan lahaa Sheekh Caafi inuu wax ku daran rabo uu rabaan malaynaya. Sheekh Caafi, maxaad ka dhihi lahayd su-aasha adigoo raacaya?
Sheekh Aadan aad buu u mahadsan yahay. Mawduuca qofkii doonaya xaqdoona aad buu ugu faahfaahiyay, waa ku mahadsan yahay. Adna Cabdiraxmaan mahadsantahay maadaama ay usoo wareejisay. Waxa weeye xafladdu qaabab badan oo loo dhigay leedahay, sida Sheekh Aadan u sheegay. Waxay leedahay in sidii nabigu u nooleeyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh soom lagu nooleeyo. Waxay leedahay in wax kale oo khayra lala yimaado. Haddii adugu aad inta Cabdiraxmaan ahaan makhaayad tirahdo maanta waa maantii nebigu dhashay, waa faraxsanahay, makhaayadda inta fadhiisa qadaha la siiyo, waa tacdiim bay ku noqonaysaa. Waxa khayrka ahina sidiisa iyadoo adilo khaas uma baahna, waxaa laga qaadanaya Ilaahay baa ayad Qur'aan wuxuu leeyahay wafcalul khayra. Wuxuu mar hadday khayr yihiin, haddaad tirahdo anuu maalinkii 5 ragcoo sunnaha tukanahayaa, mucallimkaasina maalinkii 50 baan tukanahayaa, adilo u keen cidna kuma khasbi karto. Adiga iskale macnaa 5 yaan dhihina, macnaa 4 ragco, 6 ragco wixiisa mataqaana ansaxayo sunnaha oo ansixi karaa. Marka waxa weeye xafladdu muhiimadda aan rabno dadka inaan gaarsiino u gudbinaa waxay tahay in awooddaa noo diiday horta waxay usbuuc kasta la dhigo.
Waqtigaa noo diiday, laakiin maadaama meel dhib badan la joogo ama saman aakhir la joogo, in dadkii loo sameeyo xilli siiradii nabiga lagu baro salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, lana jeclaysiiyo nabiga, lana baro sunnadii nabiga iyo raadkuu qaaday si dadku u raacaan wey muhiimiyadda ay leedahay. Sida culummaduna saban walba mar bay joogtay, laakiin qaabka haddaa noo weydiisa hadda loo dhigo qarnigii shanaad oo islaamka wuxuu jiraa 14 qarni iyo waa ka badan yahay. Qarnigii shanaad ayaa sida tan in dadkii loo keeno, ninkaas meliga ah bilaabay in cunto la sameeyo, dadkii loogu yeero, culummadii lagu marti qaado, masaakiinta lagu marti qaado, dadka bahal lagu marti qaado, dadka saa la sameeyo. Xufaadii xilligaas joogta islaamkana dhammaantood inay wada taageereen Xaafid Ibnu Kathiir oo cid ka daba hadli kartaa jirina soo naqlinahaya. Ilaa qarniga shanaad ilaa hadda intii loo joogana wax la ictimaadi karo oo naqdiya ma jirto, laakiin hadda Nebi Maxamed kuula jeedo ictimaad waa.
Aad qabanqaabinaysaan xaflad aad ugu tala gasheen xuska Nebiga sala Allahu aleyh wasalam, taasoo aad usoo bandhigaysaan bulshada ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan labada magaalo mataanaha. Waxyar waxaan kaa weydiin lahaa meesha aad ku qabanaysaan iyo waqtiga aad qabanaysaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku qabanaynaa hoolka shirarka oo ku yaala downtown Minneapolis oo loo yaqaano Convention Center. Xoogaa haddaan luqadda khaldo waa dhawaqiga sida ah. Waxaanu qabanaynaa maalin Sabti ah oo sanadka bisha labaad oo loo yaqaano February 19-keeda. Xafladdu waxay bilaabanaysaa 1da duhurnimo ilaa intay ka dhammaatana way soconaysaa.
Wax yar waxaan jeclaan lahaa inaan marka wax kaasii weydiiyo qaabka xafladda ay u dhaceyso. Waa convention centerka, maxaad kusoo bandhigi doontaan? Dadka imaan doonana maxay filan karaan inay meeshaas kala kulmaan?
Aad baa u mahadsan tahay. Awalan waxaan kusoo bandhigaynaa arday la baray shiciradii ay ku soo dhoweeyeen ansaaru rasuulillaahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi markii uu Nabi Maxamed ka soo hijrooday Maka oo uu ku dhashay, Madiino uu yimid. Ansaartu ashcaartii ay ku soo dhoweeyeen Nabi Maxamed arday loo tababaray oo qaadaysa horta meesha oo dadka waa kutusi doona insha Allahu tacaala. Midda labaad, culummo waxaa kasoo qayb galaysa aqoon dheeraada u leh nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi oo ku kala hadli doona luqadaha kala duwan, luqadeena Soomaaliga iyo luqadda Carabiga iyo Ingilishkaba, oo nabigii taariikhdiisii saaca bisaaca intii laga gaaro nabiga siiradiisa oo laguma oobsan karo maalin wax la mid a, laakiin qadar lagu baahi tiro dadkaas ay uga qayb qaataan. Waxaan kaloo kusoo bandhigi doonaa qisooyin badan oo dadkii fawaa'idii laga helay dadkii ixtifaal nabiga samey jiray ay gaareen ayaan kusoo bandhigi doonaa iyo waxyaala kaloo saas kaleeta.
Waxaa jira qoysas caruur iyo wata, marka dad walba ma kasoo qayb gali karaa mise dad gaaro oo caruurtii waa la keeni karaa? Micnihi ma jira wax qarasha aad ku dadka hadday yimaadaan ay kuga soo talageli karaan in rabaan inaad ka qaadaan micnihi?
Aad baa u mahadsan tahay. Cid walbaa kasoo qayb galay xaflad nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xataa waxaan barnaamij ka siinaynaa dadka nan muslimkaa si aan diinta ugu soo dubno oo usoo islaamino. Qof kastoo xataa su'aal ka qaba barnaamijka aan samaynayno waa ku marti qaadaynaa, waana kusoo dhaweynaynaa, waana ka qancinaynaa insha Allahu tacaala. Famil iyo qof yar iyo qof weyn waa kasoo qayb galayaan. Xataa waxaan diyaarinay dadka faamilada ah oo guryaha jooga, hooyooyinka oo aan wax ka reeba ilmaha haysan, inay ilmaha keensadaan oo inta xaflad joogaan anagu ilmaha aan kargarayno oo qol gaara iyo dad gaara aan ugu talagalno.
Oo haysan micnihi qarash ma jira aad dadka aad weydiisanaysaan micnihi?
Aad baa u mahadsantahay. Ma jiro qarashka, waa la bixiyey, waxaana bixiyey dadkii nabiga jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo jecel nabiga macigiisa inay jannada la noqdaan oo ilaahayna aanu weydiino inay noqdaan ayaa qarashka bixiyey. Waa qarash la'aan, wax ku xiran ma jirto.
Sheekh Aadan, Sheekh Caafi iyo dhammaan culimmada isugu timid halkan Nuurul Iimaan madrasadan, runtii aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya martiqaadka aad nagu martiqaadeen Somali TV, waadna ku mahadsantihiin. Waxaan jeclaha dadka maantana daawanayana in ay markaasi wixii akhbaar oo dheeraada xafladaas iyo su-aalo kaleba hadday jiraan waxaad dabcan aad kala xidhiiri kartaan numberkan ku qoran halkan. Daawadayaal, weli halkaan nagala socotaan waa Somali TV. Waxaan u gudbi doonaa qaybihii kale ee barnaamijkeena.
يا مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسين.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسين.
يا النبي سلام عليك مرحبا، يا رسول سلام عليك مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسين.
يا.
يا رسول سلام عليك مرحبا، صلوات الله عليك مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا جد الحسين.
أنت شمس أنت بدر مرحبا، أنت النور فوق النور مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا جد الحسين.
أنت إكثير وقال مرحبا، أنت مصباح الصدور مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا جد الحسين.
يا حبيبي يا محمد مرحبا، يا عروس الخافقين مرحبا.